Xeerkaa doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddidii labada gole.
Waxaan leeyahay xog hayee ku soo dhawow, waxaan ku dhiibay labadii xeer oo bad qaba.
Kii saddexaad weeye, iminka waddadiisii tooska ahayd ayuu qaadayaa.
Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa fadhigoodii saaka waxay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka oo muddo hor yaallay golahaasi, islamarkaasina marar badan ansixintiisu ay dib u dhacday. Fadhigan saaka oo ay ka soo xaadireen 68 xildhibaan waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu xildhibaanada ku wargeliyey inay hor yaallaan xeerarkii doorashooyinka oo maanta la ansixinayo, isagoona cod geliyey xeerarkaasi, islamarkaasina mid kastaba gaarkiisa ay xildhibaanadu ugu codeeyeen.
Xeerkaa doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddidii labada gole ee guddoomiye ku-xigeenaduna ku jireen, kuna salaysan heshiiskii guud ee qaranku gaadhay. Ma isfahmi? Inta ogol soo jeedintaasay gacanta taagan.
Xeerka doorashooyinka ee xeer 91 waxa uu codeeyey 67 xildhibaan, halka sidoo kale xeerka ururada siyaasadda ee xeer 14na ay u codeeyeen 66 xildhibaan. Xeerarkaasi doorashooyinka ayaa guddoomiyuhu ku dhawaaqay inay sidaasi ku ansixeen, iyadoo markaasina la waafajiyey heshiiskii labada gole ay wada gaadheen dhowaan kadib khilaafkii soo kala dhex galay.
Waayahay, waxaynu ku fadhinaa 68, 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma coday, saasoo ansax ku yihi. Wabilaahi towfiiq. Waayahay, kaasu kaa wey. Waxaa kaloo haysteen xeerkii ururada iyo axsaabta, xeer number 14, isagana soo jeedinta iyo heshiiska ayuu ka mid ahaa. Inta ogolay gacanta taagan. 68 baynu ku fadhinay, 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma coday, saasoo ansax ku yihi.
Intaasi kadib isla maanta ayaa golaha guurtida ee Somaliland waxay u gudbiyeen golaha wakiilada xeerarkaasi, oo iyaguna markaasi golaha wakiiladuna ay waajibaadkooda shaqo ay ka gudan wadaan. Waxaana labada xogaye ay la kala wareegeen xeerarkaasi doorashooyinka ee xeer 91 iyo xeer 14.
91 iyo xeerkii nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer nambar 14. Waxaan leeyahay xog hayee ku soo dhawow, waxaan ku dhiibay labadii xeer oo bad qaba. Allah ibaarak, ku soo dhawow.
Insha Allahu shaqadii golaha wakiiladu ayuu ka gudbin doonaa. Xeerkanu dhowr jeer ayuu nagu soo noqnoqday, waa markii saddexaad weeye. Iminka waddadiisii tooska ahayd ayuu qaadayaa, wuxuu u gudbayaa madaxweynaha, iyadoo labada goleba si ay heshiis ku yihiin, hadalla ka iman doonin insha Allahu. Aad baan idin salaam.
Xeerarkan doorashooyinka ee maanta ay golaha guurtida ay Somaliland ay codka aqlabiyadda ku meelmariyeen ayaa muddo badan loo dhegtaagayay, iyadoona markaasi xeerarkan ay yihiin kuwii lagu maamuli lahaa doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaana xeerarkan la waafajiyey heshiiskii ay wada galeen labada gole iyo sidoo kalena go'aankii madax dhaqameedka Somaliland ay ka soo saareen khilaafkii adkaa ee dalka ka taagnaa. Waxaana la filayaa in dhowaan golaha wakiiladu iyaguna ay u gudbiyaan madaxweynaha si uu faafin rasmiya ugu sameeyey xeerarkaasi. Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.